Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo natiijooyin islamarkaan hordhac ah ayaa waqti xaadirkan waxay naga soo gaarayaan magaalada Minneapolis iyo sidoo kale doorashadii xasaasiga ahayd ee maalmihiina kasoo gudnay sidii weyn u haystay baraha bulshada. Waa kuma shaqsiga islamarkaana haatan ku gacan sarreeyo doorashadii islamarkaan lagu tartamay maayarka magaalada? Bal hal mar isla daawano natiijadii kasoo baxday doorashadaasi.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa musiibo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, inaad nin gaala walaalkaayo Soomaaliya isku dhiig iyo isku luqadaad tihiin iyo isku diin aad ka raacdo. Sida la sheegayo warbixino hadda kasoo baxaya doorashada hordhacda, waxaa la sheegayaa in ay xaaladdu halkaa marayso. Run ahaantii waa musiibo iyo ayaan daro qof walaalkaaya oo Soomaaliya isku dhiig iyo isku luqadii isku diin aad tihiin inaad qof kale aada uga codeyso, aada isagana codkaaga aad ku reebto. Warbixinada iminka kasoo baxaya waxay sheegayaan Mareykanku in run ahaantii cododka iyo waxyaaluhu run ahaantii ay aada iyo aada farqi weyn u dhexeeyo. Wiilkeenii Soomaaliyeed Cumarna oo run ahaantii codkiisu xoogaha uu hooseeyo ilaa hadda waxa soo baxay baan sheegayaa. Saacaddana videoga soo duubayo, waxa ka dambe kasoo bixi doona warka ma hayo, laakiin intaa laga warqabo sidaas ay xaaladdu. Soomaaliya sidan ma idinla wanaagsan tahay? Run ahaantii waa aada iyo aada.
Walaalkeen Cumar Faatax waa uu dadaalay, hase ahaatee laakiin waxa uu waayay garab oo Soomaaliya ayuu garab ka waayay. Waxay ogsoon tihiin Cumar Faatax dad isagu ehelkiisa ah ayaa kasoo horjoodsadeen. Ninka maanta qabiil loo eegayo ee laleeyahay ninkaas waa reerkaas, nin hadda ka hor reerkaas ah baa asna la riday laleeyahay, ninkaasi nin weligii Soomaali tegay ama ku dhashay ma ahan. Ninkaasi dalka Mareykanka ayuu ku dhashay kuna soo barbaaray. Nin micnaha qabiil garanayo ma aha, waa nin aaminsan muslimnimada. Intaa markii laga soo tagana, Cumar Faatax wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay, laakiin dad ayaa ka hiiliyey. Dadka ka hiiliyey waa dadka islamarkaana Soomaaliya soo burburiyey, waddankayna hooyo si gaar ah Soomaaliya. Maanta waxa dhafoorka u yeelay ee burburiyey waa arrimo la xiriira qabiil. Siyaasadeenni baa qabiil ah. Markii la eego gobollada qaar ka mid ah, qabiil baa isku leenaynaa. Haatanna maxaa dhacayo? Wixii waddankeena aan kusoo burburinay ayaa Maraykanka la tagnay. Imagine wiilkaas Soomaaliyeed haddii uu soo geli lahaa, weli rajaan ka qabnaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay inuu soo geli doono. Sababtan waxa weeyaan waqti badan baa ku bixinay, juhdi tiro badan baa ku bixinay, waa u duceynay, waana u hadalnay intaan u hadli karnay. Inkastoo ay weli doorashadu socoto ama codeynta socoto, aan wala weli aan lagu dhawaaqin natiijada saxda ah, laakiin saasoo ay tahay, waqti xaadirkan natiijada hordhaca ah ayna soo gaarayso ma aysan noqonin natiijadaas markaana maanta farxad gelin karto. Waxaa ogtihiin sidaa boor ku arkayseen, waxaa horeeya ninka gaalka ahaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaalida Cumar Faatax intuu guryahooda ugu tago uu kasoo bixinayo ama istidyada islamarkaana ay kusi intuu kasoo wado waqtigu keeno, waxay codaya ninka gaalka ah. Haddii maanta Cumar Faatax uu maayarka magaalada Minneapolis noqon lahaa, record ayuu jibin lahaa oo wuxuu noqon lahaa qofkii koowaad ee Muslim ah ee magaaladaas maayar ka noqdo. Iska daa Soomaali, Soomaali waa micnaha graded kaleeto weeyaan, waa wax kaleeto runtii in lagu faanay ay qurux badan tahay, laakiin xitaa Muslim ahaan ninkaas maanta Yuhuudka ah, Jacob Frey ninkii la yidhaahdo, ninkaas waa nin Yuhuud ah. 6 sano ayuu haystay maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis. Saas ay tahayna dadka Soomaaliyeed waa uu liidi jiray. Waa kan dhalinyarta islamarkaana tagsileyda ah uu leeyahay waxba idiima hayay. Dadka soo gulitiga ay sida qaldawanta kusoo galeen, sida dadka tahriibiyaasha kaleetana, si runtii aada u xun buu ula dhaqmi jiray. Waxyaalaha runtii xusada mudan waxa weeyaan ee aan maanta ku dhaliilayo Soomaalida maanta ninkaasi wadato, maanta gabarh islamarkaana cunsuriyad ah kana tirsan qolada islamarkaana Trump oo Donald Trump aada iskugu dhow yihiin ayaa maanta waxay qoraal ka qortay Cumar Faatax oo ay leedahay Cumar Faatax waxaa jirta qoraal uu soo qoray uu leeyahay: "Iftiinka ayaa inoo muuqdaa, guulna waan gaari doonaa mustaqbalkana." Wuxuu dhahay rajo fiican baan leenahay, taasoo ah waxay tiri wiilkan qoraalkaas wuxuu ka wadaabay tiri inuu leeyahay Maraykanka Muslim baa la wareegi doono ama siyaasadda islamarkaan dalka Maraykanka ah Muslimiin baa la wareegi doontaa, iyadoo micnaha isir naceeb iyo sidoo kale Islaamka si aad u nacab. Ninka marka sidaa ahaa ee aan Soomaali xitaa loo fiirinaynin, ee loo fiirinayo wax diin ku saabsan, ayaa maanta waxaan runtii la safanay ninka gaalka ah. Waa nasiib xumo si gaara weliba reer ayaa la saftay ninka asaga ah, reer wiilka ay isku reer yihiin oo isku qolo yihiin. Maanta ninkaasi waxa riday waa reer islamarkaana wiilkaasi ay isku qabiil yihiin. Soomaalida waa reer. Dad baa dhahayay Habar Gidir buu ninkaas wataa, Habar Gidir oo dhan baa wadataa dhaqamada islamarkaana Habar Gidirta la beri. Waa been. Habar Gidir ninkaasi ma ridin, Habar Gidir ninkaas ugu codeeyeen, laakiin reerka islamarkaana fanaanka weyne Ilka Case la yiraahdo ama anigu aan ka dhashay, reerkaas ayaa u sabab ah. Haddii maanta laga guuleysto Cumar Faatax, iyaga ayaa rideen. Markaan runta ka hadalnaa sheegayna, sababtu waxa weeyaan markaa eegto dhalinyarta islamarkaa reerkaasi waxa ay wareejinayaan waa sawiraanta islamarkaana ninkaasi gaalka ah. Bal ninkaasi maxaan ka faa'iideynaa maanta? Hadaladii islamarkaan Cumar Faatax waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay haddii JK Frab uu xirtuu dhahay maxamuus ama uu cunuu dhahay sambuus ama cambuulo la siiyo ama intuu horteena imaado uu ku nikiyu dhahay, taa micnaheeda waxa weeyaan Soomaalida codkeeda ma helayaan ama ma helayay Soomaalida codkeeda. Wuxuu dhahayay Soomaalinimadu ku faanayay oo nin Soomaali ah. Waxaa maanta nasiib xumo ah in adigoo wiil gaal ah iyo wiil Soomaali ah maanta kala dooranayso oo kii gaalka aadayso. Wiilka hadda ka hor Soomaaliga ahaa ee la sheegayo ama aanidiis ilaa haatan ay taagan tahay, ninkii Samiir Warsame meelahay wax noocaas oo kale u ahaa wiilkaasi. Wiilkaasi dadka Soomaaliyeed baa isna ridin, kuwii ridin ay ku qaldanaayeen. Maanta arrintaa ma ay dhici lahayn. Soo marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, haddii qabiil wax tarayo maanta Soomaaliya sidaa may okaadeen. Soomaaliya maanta dhafoorka ay leedahay qabiil baa geeyey heer maanta waxaan gaarnay gobolayaasha qaar, gobolada Soomaaliya qaar ka mid a maanta la isku leynayo oo qabiil qabiil aan isku leynayno oo hooyada islamarkaana waayeesha aan dilayno. Maantana dhaqankii aan Soomaaliya ku haynay iyo cadaalad darada islamarkaana aan wadankeena ku haynay ba waxaan la tagnay Maraykanka iyo wadamo kale oo islamarkaana dunida ka mid ah. Waxyaalaha qaar waa runtii waxaan wanaagsaneyn. Si kastoo ahaataba, xogtaas ayaa haatii soo gaartay, natiijadana qaab noocaasay runtii loo soo gudbinayaa, balse anytime ayay isbedeli karaan. Wixii faahfaahin oo arrintaas ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaa idinka codsanaya haddii aa ila soo gaarteen qaybaha dambe barnaamijka inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aa horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantahay.